Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya dhulkeeda cir, dhul, bad waxaa mas-uul ka ah Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, mas-uul ka ah dhulkaas. Dowladda hadda joogta uu Professor Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha ka yahay baana ka ah. Ma kula tahay in ay dowladdu intay la hadashay dadkii Awdal tidhi rabshada sameeya, wax sameeya, halkay ku tidhi, xidhiidhkay u martay? Walaalayaalow, yaan cambaaraynta dowladda ha laga daayo. Annaguna waxaan u hadalnay dadka waanu matalaa. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Sidaad ka warqabtaanba, Ismaaciilow, arrintaani waxay bilaabantay ayaamahan way socotay. Odayaasha dhaqanka ee gobolada Awdal iyo Salal iyo Gabiiley ayaa uu madaxweynaha jamhuuriyadda iyagoo shirle wuxuu yidhi hala yimaado. Way u tegeen iyaga iyo madaxweynaha waxaa maamulka Somaliland, iyaga iyo siyaasiyiinta halkaa ku jirta ee kasoo jeeda goboladaas. Markii meeshii la tegey, odayaashii mowqifkay hore u gaadheen ayay ku adkaysteen. Wuu soo diray, waa inaga soo daba hadlaynaa baa la yidhi. Waxaana ku xigay warkii soo baxay aad ogeydeen ee meeshaas kiciyey dhalinyarada degan gobolada Awdal iyo Salal, kuwaasoo laga bilaabo Lowyacado, Boorama, Saylac, Xariirad, Cabdulqaadir Jiri, Boon, Aroor, Seel, Quljeed, ilaa iyo gaadhay degmooyinkii iyo tuulooyinkii hoos tegayey sida Baki, degmada Lughaya iyo degmada Boorama. Waxaad arkayseen baa ka dhacay. Wixii ka dhacayna wixii loogu jawaabay idinka markhaati ah. Dhalinyaradu waxay ku mudaharaadayeen oy ku socdeen wuxuu ahaa mudaharaad aan rabshado wadanin oo ay socdeen caruurta oy hadlayeen. Idinkaa markhaati kaa, way hadlayeen, waxay wateen ma laha. Waxaa loogu jawaabay xabad. Xabaddii waxaa ka dhashay dhaawac iyo meyd fara badan. Lagagama hadhiisaday. Maalintaa ilaa habeenkii buu socday, maalintii ku xigtay ilaa maalintii ilaa habeenkii buu socday. Shalay sidii oo kale u socday, iyada oo weliba la yidhi waa laga noqday arrimihii keenay xasaasiyaddan, ciidamaduna ha ka baxaan. Shalay sidii waxaa la yidhi ciidamadu ha baxaan, halkii ciidamadu ha baxaan ay ka ahayd ee la qaadan lahaa, dee maxadanay madaxweynaha jooga halkaasi waa de wuxuu u yahay iyaga waa ulo amarkii inay qaataan warkiisa halkay ka ahayd, waaba loo laba jibaarayba. Shalay maalintii noogu dhibaato badnayd ee loogu galay isbitaaladii, Ilaahay baan inagu dhaariyey, weli maan arkin anigu dagaaladii burburkii kamaan bixin Xamar, weligay ma arkin dhakhtar dhaawac joogo oo intay ciidamo galaan xabada lagu furayo, dhag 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 looga siinayo dhaawacii yaallay. Marka waa ayaan darro ka dhacday halkaas.
Isbitaalka loogu tagay dadka?
Isbitaalka weyn ee degmada Boorama loogu tegay, kaasoo u dhow saldhigga maxaadane booliiska ee degmada Boorama, oo weliba meel wanaagsan ku yaala, oo dhaawacii jiifaan, oo dhakhaatiirtii ay shaqaynayaan habeen iyo maalin.
Maxay tahay sababtoo isbitaalada askarta ugu galayaan dadka bukaanada?
Wallahi taa iyaga in la weydiiyaa yay ku fiicneed, Ismaaciilo, waayo qofkaan naxaynin. Soomaalidu dagaalo badan bay soo martay. Maatada iyo dhaawaca iyo maxaabiista la qabto iyo inta berimageydadana dadka Soomaaliyeed dagaal kasta oo ka dhexeeya way ilaalin jireen. Laakiin halkaa waxaa ka dhacay xasuuq aan loo aaba yeelin dadka gobolka Awdal degan.
Dadku maxay diidan yihiin, xildhibaan?
Dadku waxay diidan yihiin, yacnihii waxay diidan yihiin waxyaabihii lagu hadlayay adiguba hadda aad afkaaga ka sheegaysa. Horta buuggan wax ku qorayo aniga iyo adigaa fikir isku darno, waan soo qornay. Kitaabkii Ilaahay maaha, qowlka Ilaahay ku qornaa ma aha. War inta balaayo la buunbuuninayo, maa kitaabka Ilaahay iyo tawxiidka kor loo qaado oo la buuniyo oo isaga maxaa laga hadlo lagu walaalow gacaliye. Waxa weeyaan dadka bini-aadmiga ah, yacnihii waxa fiican inayna afka ka dhowrin wixii meesha ka jira. Xeerkan iyo sheekadan meeshu ma taagno. Meeshu waxay taagan tahay waa dhul ballaadhsi.
Dhulka lasku haystaa.
Dhul ballaadhsi weeyaan. Dhul ballaadhsigaana laga bilaabo magaalada la yidhahdo Lowyacaddo, oo Lowyacaddo halkaana ay joogaan Soomaaliya leedahay, halkaana ay Jabuuti leedahay. Hadda waa degmadiis Lowyacaddadii weeyaan.
Halkaa waxa le Soomaaliya le, halkaana waxa le Jabuuti baa le, ilaa iyo geeska ugu xageeya ee Raaskaaboni waa Jamhuuriyadday Soomaaliya. Waxaa ka mas-uula Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee maanta joogtaa ka mas-uula. Waa dhul Soomaali leedahay, baddeeda, berigeeda, cirkeeda, dhulkeeda iyagaa ka mas-uula. Marka in xaafadi xaafad waxay ugu tagtahay waa xasarad. Buuggan haddii la bandhigayo, jaamacad weyn ayaa ku taalla gobolka Awdal. Gobolka Awdal jaamacaddii laga soo wada aflaxay baa ku taalla, waa lagu bandhigi lahaa. Waa hadday biluhu quman yihiin. Hargeysa weyn baa la geyn lahaa, waa lagu bandhigi lahaa. Waxaa la yidhi habeenkii maxaa sacabka loo tumaa haddayna xeeladi ku jirin? Gobolka Awdal iyo Salal dad baa dega oo Ilaahay ku abuuray. Dad ayaa dega oo Ilaahay ku abuuray. Dadkaasi waa ab iyo isir, waa inan iyo abtigiis, waa dad ehela, waa dad ilaa intii Ilaahay uu adduunkan abuuray meel wada joogo, wada deganaa. Markaa dadkaasi iyagu isma dilayaan, iyagana balaayadu kama socoto, laakiin faragelin fara badan baa ku jirta. Waxaan leenahay walaalayaalow, dagaal wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Wixii walaal lagu waayena xumaan laguma helo. Dadka degan gobolka Awdal iyo Salal waa dad la saaxiiba aqoonta, waa dad cilmiga diinta iyo maadiga loogu tago, waa dadka soo saaray jiilalka faraha badan leh ee Soomaaliyeed. Muqdishoa laga yimaadaa, Kismaayaa laga tegaa, gobolada Soomaaliya gobol ana jaamacaddaas ka soo bixin oona ilaa hadda ku jirin ma jirto. Waa dad xadaaradda yaqaana, waa dad Ilaahay una u dhalinin inay hub urursadaane, inay wax beertaan oo waxay beeraanna dad yahay oo cilmi baraan weeyaan.
Iminka markii magaalada ay banaanbaxyada ka dhaceen, maro balowga ayaa lala soo baxay oo calankii Soomaaliya ku xardhan yahay. Goobaha qaar waxbarashadii, isbitaaladii waa laga taagay, oo Awdal State ayaa dib loo soo nooleeyo. Maamul goonisutaaga dadka inay doonayaan oo kale ayay noqotay, oo maantoo kale Madaxweyne Xasan bay dadka ku dhawaaqayeen. Ma daawatay muuqaaladaas adiga?
Si fiican.
Soo markaad eegto Somaliland, iyadu qadiyadda ama waxyaabaha kale ay diideysay oo maamulka aanan laga ogolayn, rabshadaha amaba askarta xabadaha ay ridayaan, arrinkaasi uu kaga sii darayaa, soo lama oran karaa?
Maya, lama odhan karo. Qofka islaamka ah adiga bal imika waxaad eryatay, Soomaalida waxa ku maamaada, waraabaha haddaad eryato sidaad u eryanaysa derbi hadduu ka hor yimaado adigu kusoo jeesanaya. Dadka gobolka gobolladaas degani waa dad aada u dulqaad badan, waa dadka dhisay maamulka hadda jira. Degmada Boorama 1993dii gogol nabadeed baa laga fidiyey, waxaa lagu dhisay maamulka hadda jira, lagu caanamaalay. Allah u naxariisto madaxweynihii dhintay ayaa madaxweyne ka ahaa, Cigaal. Halkaas ayay nabadda ku timiday. Dadka Awdal degaayay waxay tanaasulaad u sameeyeen baarlamaanka markii la sameynayay, noo kala qaybay ahayd. Reer waqooyigu waxay ahaayeen galbeedka, bariga iyo inta dhexe, qabiilahana dega. Waxay odhan lahaayeen noo kala qaybiya. Tanaasulaad bay sameeyeen. Waxay yidhahdeen walaalayaalo, wax idinka waxa badan qaata, annagana intaana siiya. Markaasaa waxaa la siiyey waxaan wax ahayn ayaa waxaa la siiyey dadka Sool iyo Cayn iyo maxaadanay Sanaag dega. Annagana waxaa lana siiyey, annagoo Awdal iyo Salal degna na waxaa lana siiyey waxaan dadkuba qaadanin. Saami qaybsigii. Ilaa hadday sidii yihiin, ayagoo sidaasay waxay ku qanacsana maya, ilaa hadday waxay ku qanacsanaayeen inay nabadoodaas ku caanamaalaan oo ay ku deganaadaan oo ay dowladda ku dhisaan. Madaxweyne Ciro iyagaa soo saaray, ayagaa keenay, codkooday ku keenay. Inankii ugu horreeyey la dilay wuxuu ahaa kii xisbiga Ciro madaxa ku xidhnaa ee Boorama ku dagaalamaya, ku dhex dagaalamayuu ahaa si uu soo saaro. Wuxuuna noqday shahiidkii ugu horreeyey Boorama lagu dilo. Horta waa ayaan darooyinkay ka mid tahay. Hadday calanka buluuggaa taageen, dee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay hoos taagan yihiin. Qofkuna markuu wax diido waa xor inuu wax doonto, uu raadiyo.
Dhibaatada loo aaba yeelin ee lagu xabadeeyey ayaa ka keentay caruurta. Sanadkanna waa sanadkii dhallinyarada. Dhallinyaradu waxay rabaan ayayna iyagu samayn karaan, laakiin wax siyaasiyiina oo ku bushgaraynayay ama oday dhaqan ku bushgaraynayay hawshaasi ma jirin. Ayagaa keenay, ayagaana hadda maanta ku dhintay oo dhiigoodii ku daatay. Ayagunbaa laga sugayaa maslaxadu halkay ka iman lahayd.
Iminka banaanbixii ugu weynaa ayaa maanta ka dhacay magaalada Boorama, oo mar walbuu banaanbax dhacana dhaawaca iyo dhimashada waa lasoo warinayaa. Xalka sidee adiga aad ku talin lahayd? Muxuu xalka ku imaan karaa?
Horta xalay, shalay galabtii laga bilaabo ilaa xalay magaaladu nabad bay ahayd. Odayaasha dhaqankuna way hadleen. Suldaan Dhawel baa hadlay, wuxuu isugu yeedhay waxgaradka degan gobolka Awdal iyo Salal ee ku abtirsada beel ahaan annaga beeshayada. Waxaa la isugu tegay maanta halkaa. Wixii ka soo baxayna ilaa hadda kulley anugu lama socdo oo wax kama sheegi karo, laakiin saaka waa berigii markuu saaka waagu baryey ayaa waxaa ka dhacay waxoogaa rabshada ah. Rabshadahaasoo keenay, bal Ilaah baan kugu dhaariyay, dad meydkoogii bannaanka yaallo oo weli lagu jiro waanwaantii, wuxuu dhiiggii aan la dhiqin uu bannaanka yaallo, ayaa inta baabuura loo soo kacaystaa waxaa la yidhi bangigii baan kala baxaynaa lacagtii ku jirta. Dhallinyaradii iyo haweenkii baa baxay, waxba ma sitaan, waa sacabooley. Meeshii baa lagu khaarijiyey oo lagu dilay. Saan ku ogahay, aan ogaalkayga xog ogaal u ahay, wiil baa ku dhintay, labana dhaawac bay ahaayeen. Wixii intaa ka dambeeyey dhallinyaradu way socotaa, dhallinyaradu iyadaa iswada. Dhallinyaradu waxay ku joogsanaysaa keliyaata inay helaan in la dhagaysto oo wixii kiciyey ee iyagu ay diidan yihiin iyo waxa ay iyagu rabaan ay sameeyaan.
Waxay diidayeen madaxweynehu wuxuu sheegay in laga laabtay, soo maaha?
Taas way dhammaatay, Ismaaciil. Dhiig baa yimiday, dhimashaa timiday.
Dadkii la dilo waa inay dowladda meel ku sheegtay.
Dhimashaa timide, dhiig baa yimide. Bara dadkayagii qaarkood baan kasoo bixin maxadane. Meel furan ma laha, meel wax laga iibsado ma laha, meel la isku socdo ma laha. Waa dad dhiigga shubaaya iyo dad dhakhtarka jooga iyo ilmaha ordaya la dilaayo.
Madaxweyne ku-xigeenka isagu ma hadlay, uu kasoo jeeday Awdal iyo Salal?
Wallaahi madaxweyne ku-xigeenkii ma arkin isagoo hadlaayo, laakiin insha Allah inuu hadlo waa laga yaabaa.
Xubno ka mid ah reer Awdal ayaa is casilay iyagu, oo wasiirka warfaafinta ka mid ahaa.
Ninkaas waxaa la yidhaha Cabdillaahi Sheekh Cali Ayaanle. Waa halyeygii ku jirayba reerka yaga ee ka hadlayay baarlamaanka, waa halyeygii taariikhaha yaga muujinayay. Wuxuu ahaa aqoon-yahan ku faana meesha uu ka yimida iyo waxa uu yahay iyo dadnimadiiyo dadkiisu waxay yihiin. Wuxuu ahaa ninaan ka gabanin wax walba. Marka meel la geeyo ee laga dhigay wasiirka warfaafinta, warfaafinta waa afhayeenka dowladda. Dowlad kasta ama maamul kasta ama urur kasta hadduu samaysto afhayeen, wuxuu ku hadlaa go'aamada ay gaadhaan. Waxaa loo dhiibay, waad arkayseen wuxuu ku hadlay. Damiirkiisii baa siin waayey inuu mar labaad haddana wax kala yeedhiyo. Tanaasulaadkana isagoon cidina ku qasbin ayuu tanaasulay. Waxaanan leenahay walaalkay, taariikhdaa ku sheegi doonta. Waxaa ku dhalay Sheekh Cali Ayaan leh oo la yaqaano. Adiguna waxaa tahay codkarkayagii Axmed Yaasiin. Anigu halkaa waxaan ku leeyahay walaal, hambalyo, hambalyo. Taariikhda ayaana ku xusi doonta, baal dahab aanad ka gashay taariikhda maanta.
Dowladda federaalka Somaliland waxay ku eedeysay colaada ka taagan halkaasi in iyadu ay horinaysa. Dabcan dowladda federaalka marka la yirahdona adigu qeyb baad ka noqonaysa ee xildhibaanadii kale hadlay iyo wasiiradii ee eedeyntaa ladinku soo eedeeyey, maxaad kaga jawaabaysaa?
Ha, haddii la leeyahay maxay ree Awdal u hadleen, dowladdii baa faragelin samaysay, waa la dhihi karaa xildhibaanadii federaalka Soomaaliya nahay, laakiin dowladda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya madaxdeeda iyo waxgaradkeega iyo siyaasiyiinteeda iyo iyaduba Soomaali inay ka shaqayso wanaaggeeda maaha, inay kama shaqayso Soomaali inay isdilaan iyo inay iskumaadaan iyo inay cid cid ku diraan. Umaba samaysna dowladda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Baarlamaankii ayaa hawsha ay soo gaartay oo shalay waxaa laidinku eedeeyey in mikrofoonada aada jejebiseen, dagaal halkaasi ka dhacay.
Kaamiradaha ay kusoo qabanayeen, walow adigoo microphone jebinaha aanan arkin, laakiin dabcan dadkii stageka ka gadhow ayaad ka mid ahay.
Waa run, makarofanada labadaba saasaan u qabtay. Anigu horta guddiga xeeroosaadkan ka tirsan wixii qabanayaan aqaanaa, mana jabin, inaan jabiyan ogumaan talagelin. Waxaan lama hadlaayo baarlamaanka hala xidho. Sababta aan u idhina waxay ahayd, waxaa la qoray mooshin. Xildhibaanadu markay xaaladi abuurantay dhacdo way ka hadlaan xildhibaanada Soomaaliyeed. Beel ahaan looma qorin in baaqaa nabadeed lasoo jeediyo. Wax garadkii arkay ee xildhibaanadii arkay ee miidiyaha iyo baraha bulshada ka daawanayay ayaa waxay keeneen inay warqad soo qoraan, mooshin ay yidhaahdaan waxaan ka hadlaynaa, baaq nabadeed usoo jeedinaynaa dhibaatada ka socota Boorama. Xildhibaan xildhibaanada ka mid ah baa waxaa la yidhi waxa akhriyaya wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka. Xildhibaan xildhibaanada ka mid ah oo aan hubsan warqadan la sidaayay waxay tahay, ileen marka aad Ismaaciilow og tahay waxaani wax adiga ku dhibaya inuu yahay oo xildhibaanka ama isagii dhibaya ama saameyn ku leh, inaad ka hadashay ahayd. Laakiin baaq nabadeed oo xildhibaano qoreen oo la jeedinayo, horta tay shalay dhacday waxay ahayd ayaan darra caynkaas. Ummadda Soomaaliyeed waxaan u bayaaminaynaa in ayna dadkan iminka magacooga la sheegaya ree Awdali meesha dhibaato ka sameynay, dhibaatada dad kale ay ku dhex jireen. Laba xildhibaan baa isku gacan qaaday. Xildhibaanka warqadda laga qaaday ayaa xildhibaankii kale intuu tagay u yidhi, "War maxaad iga qaaday warqadaydii?" Intuuna gaadhinba waad arkayseen, feerhka iyo gacanta isagaa kaga horreeyey. Wixii haa dhacayna waxay u taalaa golaha shacabka iyo guddoonkiisa. Laba xildhibaan oo isku dhex feedhay baarlamaanka. Hadday tahay mikrofonadii annagu aan qabanay ee anuma jajabin, inaan jajabiyana uguma talagelin. Labada microfonba saasaan u hayay, waa goyn lahaa, waan jajabin lahaa. Hortayna waa la gooyo, waxmay qaadine, adaa iibinayu yihi guddoomiyuhu. Kuwii horaa iibin lahaa, manaan iibiyeen, iyagunbaa iibin lahaa. Laakiin anu inaan microfonkii jabiyo oon qaado anayna sumcadaydaba ku fiicnayn, waase qaaday microfonka. Ismaaciil, dowladda federaalka ah haddaan kusoo noqdo, Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxaa mas-uulka ugu sarreeya waa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa ku xigayna waa guddoonka baarlamaanka kaayaga. Baarlamaan federaal Soomaaliyeed oo laba aqal aan leenahay, ra-iisul wasaarihii xukuumaddaan leenahay, xukuumaddii dan qaran oo wax daadahaynayso ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre hogaaminayaa joogta. Ma kula tahay in ay dowladdu intay la hadashay dadkii Awdal tidhi rabshada sameeya, wax sameeya? Halkay ku tidhi, xidhiidhkay u martay? Walaalayaalow, yaan cambaareynta dowladda ha laga daayo. Annaguna waxaan u hadalnay dadka waanu matalaa. Halkan waxaanu ku fadhinaa kuraasta matalaada gobolka Awdal, Salal iyo Gabiley baan ku fadhinaa. Dadkayagii halkaa joogay ayaan annagu matalaa. Damiirka dadkayagana waa inaan ka jawaabnaa, maadaamaanu u dhaaranay dalka, dadka iyo diinta, iyaguna ay ka mid yihiin shacabkii aan u dhaaranay. Marka halkaa waxaan leeyahay, anaa raaligelin siinaya dowladda federaalka Soomaaliya. Wixii halkaa ka dhacay iyadu shaqo kuma laha, laakiin de waxaa la yidhi wixii xun baxaawaale. Dowladduse waxay mas-uul ka tahay, waxaan caawa hortiina ka sheegaynaa, Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya dhulkeeda cir, dhul, bad waxaa mas-uul ka ah Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Mas-uul ka ah dhulkaas dowladda hadda joogta uu Professor Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha ka yahay baana ka ah. Ummadda Soomaaliyeedna ha laga daaya rabshadaha iyo dhibaatooyinka lagu hayo.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.